Laandheeranimadiinnu wax macnaho ay leedahay ma jiro. Wax macnaho ay soo kordhinayso ma jiro. Nimanka tolkiina, nimanka dad u xiga ee Daarood la'ah ee Harti la'ah waa dhuma jirteen. Dhibka ay maanta ku jiraanna qaybta ugu weyn dhulma jirteen baale. Ya wiil adeer loo waayey abtima loo waayey ma maqashay? Aa haddii la waayey MJ oo hartinimadii ay shaqayn weyday. Ya waxaan idin leeyahay dagaalka labada sano socdo ee deriska aad la tihiin ee Qorilugud keli ah aad degaanka xabadda aad maqlaysaan. Maxamed Subeer nimanka la yidhaahdo oo reer Saaq iyo reer Cabdille iyo Makaahiilba way maqlayaan xabadda aad maqlaysaan ee aad aayar sidii kashitadii godshimbireedka ku jirtaan. Waa arrin laga dhinta wey. Waa arrin qofka bini aadamkaa taabanaysa. Waa arrin mustaqbalkaaga taabanaysa. Waa arrin dhiiggaaga iyo dadnimadaada taabanaysa. Waa arrin guurkaa gabadh waa. Landheerihii kablalaxna waa tihiin. Walaalna ninka yaqaanaa yaqaane, walaalka aabbaha ninka u dhalay iyo ninka hooyada aad isku tihiin, hooyadaad walaala tihiin. Arrintaas waa idiin taallaa. Si kastana waan idinla hadlay. Ya waan israacin baa dhimane, ma israacin kartaan dagaalka? Ma soo afjari kartaan? 10,000 oo wiil haddaad dirtaan saaka Burco waad dardari kartaan. Qodhin iyo xeradin wax gunnimo aa jira, wax gunnimo aa jira, isxilqaan baa jira. Ya ogaadeenku waa gabaasay, gabaada ha u dhiibin. Yaa gubaamin rag waa garaacyo shaydaane. Miyaa weligaan yaa lehen miyaan hurdaynaa? Aakhara markii adduunku rogmada miyaanu kici doonaa ilmaadarayaal? Ya war ilmaadareyaalo, war si kasta idinla hadlay, war damiir yeesha, war dadnimo yeesha, war dhalashaa la isugu helayaa, war dhiig baa la isugu helayaa, war dhalti baa la isugu helayaa. Ya qoodhin iyo xeradin nimankaa cadowgu isugu tegey ee urur samaaroo dhan dagaalka kula jiro ee tolkiina ee aad u xigtaan ee ooda aad u xigtaan ee dhalasho aad u xigtaan gaadhsiiya cuqaasha iyo waxgaradka ogaada gaadhsiiya. Arrintaas intaasaan kaga gudbahayaa SC. Maxaa ii soo hadhay? Aada la iila dhegaysto qodobkan kada, khaasatan Ogaadeen wixii ahow waxaad gaadhsiisaa oo ballan Ilaahay iyo axdi aan kaaga dhigay. Ya ballan waxaan kaaga dhigay oon axdi oon kugu xidhay inaad gaadhsiiso siyaasiyiinta Ogaadeen, inaad gaadhsiiso dhallinyarada Ogaadeen, inaad gaadhsiiso wariyaasha Ogaadeen, inaad gaadhsiiso waxgaradka Ogaadeen dibad iyo daakhilba inaad gaadhsiiso. Taasu waa kugu qaan waa qofku hadduu u dhashay gobolka Ogaadeen. Waxaan gelahayaa ONLF. ONLF baan gelahayaa. Ilaahay bini aadamka markuu abuuray saddex macno iyo saddex caqli iyo saddex marxaladood buu qofka bini aadamka caqligiisa ka dhigay. Qof waxbaa loo sheegaa, qofna isagaa wax sheega, qofna waxbaa loo diraa. Bini aadamka 80% ama 70%, 80% wuxuu u badan yahay waxa wax loo sheegay isagoo aan wax keeni karin, laakiin aan ka fikirin, aan fikir keenin, laakiin wixii la keeno talakeen iyo tala raac. Talakeenku waa qofka maskaxdiisu ay kiyugiisu boqolka tahay, tala raacuna waa qofka arrintaa taageera. Ogaadaan dhagiina fura. 1948 ilaa 52-dii Reserve Area Ogaden waqtiyadii Itoobiya loo dhiibay ilaa waqtiga iyada dagaal baa ka socday gobolkeenna. Taariikh dheer baan rabaa inaan ka sheekeeyo. Dagaalkaa ka socday Ogaadenya inagu inaga imanayay. Dagaalkii 77 ee siyaasadaysnaa ee dowladdii Soomaaliya oo reer galbeedku dana gooni ay ka lahaayeen. Maxamed Siyaad Barre isaga fikirkiisu muxuu ahaa? Dhul Soomaaliyeed baa maqanee xore, laakiin siyaasado badan baa inagu dhex jiray oo kale, kuwaas oo reer galbeedka ah, Russia iyo Maraykanka isku haystay waddanka. Dowladda Soomaaliya Russia iyo xidhiir la lahayd. Maraykanku ninka aan ogeyn taariikhda aan haynin ow fiiri, waa kuwan kuu sheegahayay. Kuba hadda wuxuu soo qoraya reer Cabdillah, reer Isaaq. Wakaa dadka inaan wuxu sheega rabo, wakaa halkaasay taagan yihiin.
Waa Sangub soomuna dhihin dadka aan ku soo gaadhsiiye waa ka horraysaa haa. 500 oo sanaynu kala horraynaa, waxaan ka hadlaya iyo waxaad ka hadlayso ma fahmaysid. Marka Ilaahay ku soo hadeeyey. Okay. Jimmy Carter oo leh Ethiopia waa qoomiyad Kiristan ah. Annagaa ina Siyaad Barre dagaalka qaadnidhi, laakiin ujeeddadanadu waxay ahayd in Ethiopia in aanu tana samayn karna aanu tusno ee qoomiyad Kiristana qoomiyad muslina inay qabsato go'aankanagu ma ahayn. Ujeeddada Maxamed Siyaad Barre dagaalka gal baa la yidhi, annaga ku taageerayn Ruushna saar. Taariikhda waad baari kartaan. Ya Ruushow bax, Ruushow bax, Ruush waddanka waa laga saaray. Ya Ruushow bax, Ruushow bax. Dagaalka gal baa la yidhi, ina Siyaad Barre u galay. Dagaalka markii uu galayna ka soo baxyaa ina yidhi. Innagu inaynu iska soo baxnay dad baa moodahaya. Ina Siyaad Barre ka soo bax baa la yidhi. Markii la yidhi ee Maraykanku yidhi ka soo baxna, kama baxaya markuu yidhina, Maraykanka laftirkiisii baa Ruushkii iyo Kuuba iyo Qaramadii Midoobey wada socda 30 iyo dhowr dowladood inagu weeraray. Saas horta waddanka laynooga saaray. Laakiin intii ka dambaysay dagaal baa socday. Dagaalkaasuna asalkiisu muxuu ahaa? Dagaalkaas wuxuu ku salaysnaa saddex qodob. Dhul Soomaaliyeed oo Itoobiya ay haysato oo laga xoreynaya Itoobiya. Dhaqan ahaan aynu isku diidanay dadkiina haystay iyo diin ahaan aynu isku diidanay. Saddexdaa qodob buu ku salaysnaa. Saddexdaa qodob ma dhammaanayaan? Maya. Dagaalkii 7-7 waktigii uu soo dhammaaday ee dowladdii Soomaaliya la soo jebiyey. Ya la soo jebiyey. Ina Siyaad Barre wuxuu u yeedhay jabhaddii Soomaali Galbeed raggii madaxda u ahaa. Majeerteen baa ku jiray, Maxamed Diiriyo Urdoox baa ku jiray. Raggii baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi, abtiyaal, anigu inaadin xoreeyo oo waddanka xoreeyo waa ku talagaday, laakiin waa la isugu kay tegey, cadow baa isugu kay tegey. Waa kan kada maanta wixii aad yeelaysaan idinka idiin taallaa. Maxamed Siyaad Barre hadalkaas soo jeediyey 1984-tii, 78-dii markaas soo aanay 84-tii ONLF baa la aasaasay. Ya ONLF baa la aasaasay 1900 15-kii August 1984-tii ONLF baa la aasaasay. Guddoomiyahan ONLF ee hadda jooga meesha, Cabdiraxmaan Maadey, toddobadii nin ee aasaasayaasha ahaa buu ku jiray. Anigan idinla hadlahaya 88-dii anigoo ilmo yar ah, fikirkaa dowladda Soomaaliya oo jirta oo la qarinhayo baa xerihii qaxootiyeeda inta naloogu yimid baa nalaga dhaadhicinhayey waddan inuu naga maqan yahay oo aanu gallo oo guryo shira naloogu qabanaya. Anaa ku jira anoo ilmo yara, 10 waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban jir baan ahaa markaa. Waa ONLFtan asaaskeedii wakhtigaa. Dowladdii Soomaaliya markii ay burburtay ee la arkay dowlad Soomaaliyeed inayna jirin, raje ilan waxaan ka qabnay ilaan meesha aan dabada la gelaynay iyo dadka aanu nahay iyo dadka aan hiilka ka sugaynay Soomaali bay ahaayeen. Keiskaas wuu soo afjarmay. Qabiil qabiil baa loo kala go'ay. Nin walba xeradiisii buu ootay. Markii la soo laabtay ee waddanka lagu soo laabtayna waxay noqotay ONLF in boodhka laga afuufo oo ONLF dadka lagu abaabulo oo halgankii uuna qaboobin halganka ogaadanyana waa qori isu dhib, wax dhammaanaya ma ahe. Jiilkan wuu dhiman karaa, ka kale ee berri baa dhiman kara, wuu soconayaa. Ninka aaminsan in la tirtiri karow, ninka aaminsan inuu waktigu inuu waxaasu reebel baa sidan ahow, ninka khiyaaliga aaminsanow, waxaanu maxaa keenay? Duruuf baa keentay. Duruufta keentayna maxay ahayd? Waa saddexda qodob ee idiin sheegay baa keentay. Saddexda qodob miyay dhammaadeen? Maya, mana dhammaan doonaan. Diin baynu isku diidannahay, dhaqan baan isku diidannahay, dalna waan isku haysannaa. Waana saddexda qodob ee dadka bini'aadamku isku dilo. Saddexda aan dhammaanin in xal laga hela mooyaane. Dadka makasta ah ee caqligooda una ku filayn ee waxyaalaha qorqorahayo, taariikhdaa dheer waxaan uga soo sheekaynhayaa. ONLF waad aragtay, meeshan aad ku aragtay, waxaa laga yaabaa qaarkiinba inuuna historyga horeba haynin. In aad ogaataan waxaanu inuuna ahayn wax hadda bilowday.
Inuuna waxaanu ahayn nin ina Cagjar la yidhaahdo wuxuu baabi'in karo. Inuuna inaad ogaataan nin jaajuusoo Etoobiya u shaqeeya wax ku salaysan. Inuu waxaanu ka yimid bulshada, inuu yahay wax dhiigga dadka reer Ogaadaya ku dhisan, inuu yahay dhul, inuu yahay hiddo iyo wax afka soo gaadh ah. Okay, waa la bilaabay 1992-diiba aniga kitaab la imbariyey oo ONLF aan u dhaartay. Wakhtiga iyadaana waxaan taariikhda uga sheekaynayo, waxaan rabaa hadallada maanta Facebooka yaalla mid walba inaan meel ku xidho. 192aadna ay tihiin, dib baad u noqoteen. Khaatumo, Khaatumadii miyaad iga tagteen markii aan ONLF galay? Khaatumo isku hooyaynu nahay ee bahalka sheergareeya oo bahalka wada hawsha duuliya. Okay, waxaa kuu soo hadhay waktigaasa aniga la idhaariyey oo ONLF la idhaariyey. Meelo badan baan ka soo shaqeeyey. Addis Ababa xafiiskeedii baan ka soo shaqeeyey. Waxaan ka soo shaqeeyey Dirdhaba xafiisa ONLF. Waqtiga ugu dambaysa ee ay baxaysay xafiis Dirdhaba aan joogo, hogaanka arrimaha bulshadaan ahaa anigoo wiil yar ah. Okay, ONLF 1994-tii bay baxday. Xafiiska Diridhaba baa waxaa nalagu yidhi: "Gala, nin walba gobolkaagi tag, markaad gobolkaagi tagtana doorka waa inaad gasho." Raggii ka soo tegay halkaasaan ku jira. Magaalada Qabdaaraan imid. Magaalada Qabdaare markaan imidna waxaan u imid aabbaha iyo hooyada oo da'ah. Habeenkii aan magaalada Qabdaare soo galay waxaa ii yimid guri aniga oo fadhiya ninaan ilmaadeen nahay uu lahaa baa waxaa ii yimid ninkii sirdoonka magaalada gobolka Qorax ay haystay.